Ninka maamulka gobolkaana si gaara mas-uul uga ah oo si gaara xilka qaadistiisa iyo qofka la bedelayo, qofka la jooga sheega, aniga waa anaga intaan joogno gudoomiyaha gobolka waa jooga. Haddaan nool nahay, asuguna uu nool yahay. Haddaanaa idiin sheega, ballankaas asigana waa la galnay, annagana waa galnay, adinkana waa idiin sheegaynaa. Maamulka kalena waxay ku xiran tahay say u shaqeeyaan. Haddaaban idiin sheegaaba, been ma laysku sheega, been waa dhammaatay, noqnoqod waa dhammaaday. Qof walboo maamulka ka mid a, heer gobol iyo heer degmo, soo u shaqey ku xiran yahay. Ninkaas wuxuu mutaystay inaan ballanqaadkaas siino waxuu haddaa qabanaya oo markhaati ugu heedeen. Warkaas macad yahay, qof walbana shaqou leh. Gobolkaasaa hogaamiya, asigaan kala macaamilaynaa, ballanqaadkaasna waa siinaynaa, waan uga mahad celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa shaqadii uu qabtay oo cadowga ka qabtay iyo bulshada soo u abaabulay iyo soo u hogaaminaya. Haddaana annagaa ku soo biirnay, awalna muuqaynaa ka maqnaaye, maankaynu waa la joogay. Haddana annagaa sii horkacayna, annagaa sii horkacayna. Annaga maxaasaa waxaan joognay dhowr habeen oo ayadoon la teena lahayn. Arbacaan tagnay, arbaca iyo khamiis iyo jimco iyo sibdiaan joogno, shantaasaan joogno. Waxaa loo baahan yahay amniga in laga wada shaqeeyo, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaan baaq ugu diraa dadka shacabka ah reer Hirshabeelle: war asigaaba go'ay jeerikuye, jiridda sii gooya. Asigaaba jabay jeerikuye, jiridda sii gooya. Dadkan alkhawaarij waqtigeedu waa dhammaaday. Ilaahay ha naga wado, Ilaahay meel u wadan saa yaqaan ha laga wado. Dhibaatadii ummadda ku hayan waa aragteen, miday horay bulshadan ugu haayeen waa ogtihiin. Soomaaliya meel kastay joogo iyo bulshada caalamkana dhibaatadaas waa ku hayaan. Walaalayaalow, shacabka reer Hirshabeelle waxaan ka codsanaa inay ciidamada amniga ay la shaqeeyaan.